Darati waxaan ahayn waxa weeyaan waa Facebook wax kusoo qoray, WhatsApp buu wax ka sheegay, maxay tahay, madaxweynuhu hadal qaldan ku yidhi, Facebook buu local kusoo qoray, maxay tahay, meel buu xadhig ka jaray. Yacni waxyaabo caynkaas oo kale ah ayaa mataqaana dadka lagu xukumay. Midkiiba 8 sano oo xadhiga ayaa loo jaray. Waxaa jeelka ku jira oo muddo aad iyo aad u dheer ku jiray, maxay tahay, sheekheenii ahaa Aadan Sunne, oo aa wada ogtihiin inuu muddo aad iyo aad u dheer jeelka uu ku jiray, uu xidhnaa. Waa sheekh weeyaan, mataqaanaa, waa culimmadeeni weeyaan. Culimmadeenna mataqaanaa dee magayaan in mataqaanaa layska xidho. Waxbuu yidhi iyo hadal buu yidhi iyo khudbad buu meel ka jeediyey ayaa loo xidhayaa oo intaas muddadaas oo dhan uu xidhnaa. Imanka calaa kulli xaal sheekhaasi wuu xanuunsanayaa baa layidhi, maxay tahay, xanuun baa ku dhacay, caloosha kaga dhacay. Dabeetana waxaa la yidhi operation buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay in la qalo. Waa loo diiday oo dhakhtarkii waa loo diiday, jeelkii waa dib loogu celiyey. Waxaa la yidhi lama qalaya ee jeelka ku jiraya. Yani macnaheedu waxa weeyaan dee xanuunka uu qabo jeelka hagu dhinto weeyaan, waxba nagama geline. Haddaynu saa u eegno in dhinaca mataqaanaa xaquuqda bini'aadanka eegnana, sheekhaasi wax alaaliyo wuxuu geystay ma jirin. Waxa weeyaan waa afkiisu ka hadlay, wuxuu sheegay un yacni tacadiga dadka lagu hayo iyo dhibaatada dadka lagu hayo inaga daaya, iyo inuu mataqaanaa khudbadaha qaar uu kusoo jeedin jiray odhan jiray inaga ilaaliya mataqaanaa Oromada iyo inaga ilaaliya Tigreega ina qabsaday iyo inaga ilaaliya Xabashada ina qabsatay, inuu odhan jiray khudbadihiisa kusoo qaadan jiray sometimes, sidii mataqaana qof Soomaaliya oo u damqanaya dadkiisa iyo dalkiisa u damqanaya, inuu mataqaana awareness dadka uu siin jiray, masaajidkii uu kaga khudbadan jiray, odhan jiray inaga qabta dadkan inagu soo fatahaya, inagu soo socda, inaga qabta, Oroma inu ka buuxsanay, Tigree baa inaga buuxo ina xukumaya, marka inaga qabta. Awarenesska uu bixinayay ama uu dadka u gudbinaya awgeed ayaa wadaadkaa inta loo qabtay dabeetana jeelka loo dhigay. Muddo iminka aad iyo aad u dheer ayuu jeelka fadhiyey. Hadal iyo dhammaantii xanuun baa ku dhacay, wuu xanuunsaday, caloosha xanuun kaga dhacay. Waa culimo weeyaan, waa sheekh weeyaan. Waa lasoo saaray, dhakhtarkii baa la eegay, waxa la yidhi caloosha mataqaanaa xanuun baa kaga dhacay, waa in operation loo sameeyaa oo la qalaa. Operationkii halkii mataqaanaa ay soo dayn lahayn ama ayba cafinba lahayn, odhan lahayn dee mataqaanaa qof xanuunsanaya waaba qof xanuunsanaya, midda kale waaba sheekh weeyaan, waa culimo weeyaan, in lasoo daayo oo mataqaanaa uu dee galo qalitaankiisa iyo dhakhaatiirtiisa uu maro, wixii Ilaahay mataqaanaa uga soo qaado ha ka mare. Waxaa la yidhi maya, ma jirto baa la yidhi. Jeelkii ayaa dib loogu celiyey. Waxaa la yidhi mataqaanaa operation la yaradu galaya ma jirto, wax dhakhtar la yarado arkaya ma jirto, jeelkaasuu ku jirayaa. 8-daa sano ee dadka kale loo jaray ayaa isagana loo jaray. Inamaa waxaa lagu xidhay oo 8 sano xukuma mataqaanaa lagu soo rogay in ay mataqaanaa WhatsApp ay ka sheekaysanayeen oo ay lahaayeen, maxay tahay, Musashaani, kelmadda la yirahdo Musashaani ayay lahaayeen, ayaa xadhig lagu soo rogay 8 sano xadhiga iyo half million mataqaanaa dollar lacaga ayaa lagu wada xukumay dhammaantoodba inay bixiyaan. Macnaheedu waxa weeyaan 8-daa sano xadhiga marka ay soo dhammaystaan inay half million lacaga na ay mataqaanaa dollar ay qof walba uu bixiyo. Qof walba waxaa lagu soo rogay half million inuu bixiyo, 8 sana xadhigana inuu soo dhammaysto. Macnaha meesha yaalana waxa weeyaan waxa dadkan lagu xukumay waxa weeyaan way hadleen, waxbay yiraahdeen, WhatsAppkay wax kusoo qoreen oo Facebook wax kusoo qoreen ama komba meel ka bixiyo, that's it. Wax kale oo dadkaa lagu haystaa habeenkii xalay ahaa tagay ma jira. Marka walaalaya waxaan leeyahay mala waa adduunye guddoonkii baa la taagan yahay. Dad baad arkaysaa marka aad tiraahdid Sheekh Sunni haa, dad baad arkaysaa marka aad tiraahdid mataqaanaa war waxani waa cadaalad darro, war waxani waa dulmi, war waxan aynu iska qabanno, war waxan aynu iska dayno, marka aad tiraahdid dad baad arkaysaa sida haadkii indhaha kaasoo gelaya ku xubsanayaad arkaysaa. Waa taan yaabanahay anigu, dadka maxaa damiirkii ka qaaday? Dadka maxaa dadnimadii ka qaaday? Dadka adduunyadan maa loogu ballan qaaday? War adduunyada maa laydinku ballan qaaday? Beri ka maalin baa dhimanaysaa. Xaqa ku daakiro, xaqa sheega. Ilaahay wuxuu mataqaanaa idinku jeclaanaya, naxariisna ay idinku soo degaysaa the day ah xaqa ah ka hadashaan ayaa mataqaanaa Ilahay idinku jeclaanaya. Waxa weeyaan iminka sheekha intaasoo dhan halkaa ku xidhan ee xanuunsanaya ee jeelka lagu eegay ee 8 sano xadhiga loo jaray ee caruurta yaryar ee mataqaanaa sabiyaasha ah ee mustaqbalka leh ee mustaqbalkoodii laga soo qabtay ee jeelka lagu guray because of maxay sameynayeen? Waxa weeyaan dariiq bay taagnaayeen, way mudaharaadayeen, waxay lahayen waxaan ma rabnay lahaayeen. Yacni xorriyadoodii iyo waxay sheegayeen iyo odhaahdoodii ayaa laga hortegay oo lagu caburiyey. Dabeetana waxa la yidhi wayba hadleen, dariiq bay benta istaagan bay hadleen, waxay waxaa ma rabno. Dabeetana jeelkaa lagu guray, jeelka intaasoo dhan ku jireen. Haddana maantana de waxaaba loo wada jaray 8 sano oo xadhiga ayaa loo wada jaray dhammaantoodba. Ummadii ayay daawanaysaa.
Intiina gadaal ka soo gelisay, intiina markay daawanaysaba, waxaa maxaa u aragtaan? Ma cadaalad baa u aragtaan? Ma xaq baa u aragtaan? Maxaa u aragtaan? Bal haddaba waaye, anigu anaan cidba charge garaynin oo aan odhanin ciddanaa khaldan iyo ciddanaa khaldan. Allaan idinku dhaashiyo, habeenka la qatanya la qaawan yahay marka laydin xisaabinayo, war waxaasi ma xaqdaraa mise waa xaq weeyaan? Dad dan oo laga qaaday xorriyaddooda, laga qaaday oo lagu tuntay because of waxbuu yidhi. Warde dadku iyagoo xoray mataqaanaa ay soo dhasheen, iyagoo xorana way dhimanayaan runtii. Marka waxa weeyaan, anigu ma garanayo waxaan meesha ka socda waxay tahay, anugu ma garanayo, walaa alaanka ma garanayo. Marka haddii aa mataqaanaaye culimo tihiin, haddii aa dhalinyar tihiin, haddii aa mataqaanaaye haween tihiin iyo haddaa rag tihiin, intiinuba adinkoo isku wada duban, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba, cuqubada meesha ayada ah ka socota iyo dhibaatada meesha ayada ah laga bixinayo waxaa halkaa ka soo taagan, haddii aan idin ka horteginin oo aan idin odhanin no, it's no, aan idin joojinin, wallaahi bilaahi tallaahi sidaas baa laydin rogaya. Yesterday wayna arkayna wixii dhacayay. Inan yaroo 12 jira ayaa toddoba nin isugu tageen ay kufsadeen oo ay markii dambena intay dileen labada indhoodba ka soo saareen, waxay doonaan ay ku sameeyeen. War cuqubooyinka caynkaasoo kale ahi way soo badanayaan, runtii way soo badanayaan. Dad nool nool ayaa inta dabka la saarto la gogoosanaya, la cunaya, oo waa arki doontaan adinkoo shaahidu soo taagan ayaa inta laydin gowraco gowraco, dabka inta laydin saartaa laydin cunaya, laydin gogoosanaya, waana usoo taagan. Waa haddaan aanan ka horteginin dhibaatada fooda inagu soo haysay aa aragtaan ee aa isku daawanaysaan ee aa isku digsanaysaan, waa dhibaato aad iyo aad weyn. War maanta markaad iska hortagta tiraada war waxan waa xaqdarro, xaqdarro is xaqdarro, wax xaqdarro la yidhaahdo oo mataqaanaa dulmiyo oo adigu huursataa ama aad qof walaalkaayoo kalaa ku digataa, aad ku mataqaanaa ku baalkaysataa, wallahi inaanay meelna ku geynayn, wallahi inaanay meelna ku geynayn. Waxna ma sii soconayaan. Dar Allah way dumayaan, dar Allah waxana way isla dumayaan, way isla dhacayaan, because waxaan Ilaahay kama raalli aha, Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha bini aadanka Ilaahay in lagu tunto oo waxaa lagu sameeyo, saa lagu ciyaaro xaquuqdooda. Ya rights bay leeyihin, in lagu ciyaaro xaquuqdooda Ilaahay raalli kama aha. Marka waxaan idin leeyahay, adinkoo bini-aadana haddaa isu taag weydeen oo mataqaanaa ka dhidhihi weydeen oo odhan weydeen waxaan waa qalad, haddaa odhan weydeen, wallaahi bilaahi tallaahi duufaan baa xagga sare inta laydinka reebo gebigiina wasaa laydin rogay, Ilahay idin rogay. Cadha Allah idinku dhacaysa, wallaahi cadha Allah idinku dhacaysa. Adinkuna malaa waxaa eeganaysaan interest yar iyo qabiil iyo dhuuniga wax la mariyo iyo qabiilkaasaa maxay tahay daaro u dhisan tahay oo huursan iyo kaasaa halkaa wax ku cunay, waxyaabahaasaa eeganaysaan. Wadaarahana eeganaysaan iyo dhuunigana eeganaysaan. Iimaanka Alla idinka qaadaya, one day, one second ayaa Ilaahay dhinaca kale idinku rogi karaa. One second baa wax walba ku waayi kartaan, duufaan baa idinku dhici kara oo dhinaca kale idin rogi kara one second. Iimaanka Ilaahay idinka qaadaya, cadaaladda Ilaahay ku daakira, raaca, dulmiga kasoo horjeesta, war wax qaldan kasoo horjeesta. War qabiil waxba kuma tarayo, war qabiil hadh kuma jiidayo, war qabiil hoy kuma seexinayo. War kasoo horjeesta baan idinku idhi. Hoy, dhibaatada dhacaysa halkaa ka dhacaysa imika haddaa isu taagi weydaan oo aa kasoo horjeesan weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi one second, within second, maxaaba second keenaba, daqiiqada gudaheed laakadaad baa Ilaahay dhinaca kale idinku rogi karaa. Maxaad samaynaysaan markaa? Aakhiradiina waxma idinsii dhigan, ifkiina waa adinka ku balanbalay. Maxaa sugayseen markaa? Xaggee naxariista Alla idinka imanaysa? Inta saa u ololeysaan Soomaaliya, saa u ololeysaan ee muddada daabkeeda saa isu wada marinaysaan ee is wada gowracaysaan, xaggee idinka timi dhibaatadaas? Xaggee idinka timi? Xaggee cadhada Alla idinka timi? Yaa isku kinsalliday inaa islaysaan? Yaa isku kinsalliday? Yaa midiyaha isugu kindhibay yiri soo wada gowracaya idin yiri? War waa cadho Alla, waa cadho Alla, Alla idin cadhoonaya, waa cadho Alla weeyaan. Naxariistii baa idinka dheeraatay, naxariistii baa idinka dheeraatay, cadaaladdii baa idinka dheeraatay, rushaaggi baa idinka dheeraaday. Maxay tahay? Musuq maasuq waa ku nooshihiin, been baa ku nooshihiin, dulmi baa ku nooshihiin, xumaan in adduunka lagu sheego oo dhan ayaa hadhsanaysaan. Marka waxaasoo dhan dee Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha. Waxaasoo xumaan oo aa hadhsanaysaan oo hoos fadhidaan, Ilaahay raalli kama aha. Cadho Allah idinku dhacday, cadhada Alla idinku dhacdayn waxa weeyaan waa taa maanta idin haysata, waa taa maanta idin haysata, waa taa maanta idin haysata. Dhiiggiina saa qulqulayo ee seefaha isu wada sidataan, ee aa is wada curyaamiseen, ee aa kii in yar dhaqaaqa cagaha haysataan, ee kii dhinacan dhaqaaqa cagaha haysataan, because cadaaladi meesha ma jirto. Meelaanay cadaaladi jirinna siday ku timaada mataqaanaaye naxariisi ku timaada oo ay ku timaada nolol fiican ku timaada oo laysku aaminaa, aad iyo aad baa adagta, laysma aaminayo. Maanay cadaaladi jirin, no way Cid is aaminaysaa ma jirto, wanaag imanaya ma jirto, hadal wanaagsan oo aa helaysaan ma jirto, naxariisa kala helaysaan ma jirto, wax allaaliya waxa kala helaysaan ma jirto. Sidaa saa isugu soloolanaysaan, saa isugu gubanaysaan, saa isu caayaysaan, saa isu eryanaysaan, yaa ayaa qof walba hogga gelaya ama laydin rogayaaba dama laydinku soo diraya oo dhinac kale laydin rogaya. Nolol fiican adduunka kama helaysaan, believe me, wallaahi bilaahi inaan idin nolol fiican adduunka ka helayn, inaan idin harsanaynin, believe me, inaan idin harsanaynin. Ka harsanaya ee musuqmaasuqa ku nool, ee xoolaha dadweynaha cunaya, ee dadka khiyaamaynaya, ya xanuun Allah ku dhaca oo waa wada ogtiin, waa wada ogtiin xanuun Allah inuu ku dhaco, ama keliyaha fadhiista, ama maxay tahay macaan baa ku dhaca, ama heart attack baa ku dhaco, suu soo isaga soconayo duq yirahdaa wuu dhintaa. Ma fahantay? Ma survivoro waqti dheerna qofkaasi ma socdo, mana noolaado. Hadduu noolaadana adduunka caarcaar iyo dhibaato. Lacagtan u hadhsanayana wuxuu uu ku dhammaystaa inuu dhakhtarka ku tago oo dhakhtarka kusoo bixiyo, iyo inuu maxay tahay saan faalisaa siiyo, iyo inuu oday qur-aan ku akhriyo siiyo, iyo inuu yidhahdo igu daweeya, ayay dib uga baxdaa oo dib ugu siiyaa. Ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay, Allah caafimaadka bixiya, Allahna ila nolosha fiicanna Ilaahay baa bixiya, naxariistana Ilaahay baa bixiya. Ya ummad yahay, Ilaahay baa ilowdeen, Ilaahay baa ilowdeen. Ilaahay inuu naxariista bixiyo, caafimaadka bixiyo, nolosha fiican bixiyo, wax walba Ilaahay inuu isagu bixiyo ayaa ilowdeenba. Ilaahay baaba ilowdeenba. Adduunyo ayaa saa isugu qufusheen, tuuga ayaa saa isugu qufusheen, waxay saa isugu qufusheen, musuqmaasuq ba saa isugu qufusheen, kursi jacayl, mataqaanaa, power jacayl, inaad power qabsataan oo dadka kale aa caburisaan, inaad dadka laysaan, inaad dadka, anigu ma garanayo waxaan meesha aa ka keenteen iyo dabeecadda sida tane xun meesha aa ka keenteen, anu walaadan kama garanayo. Laakiinse waxaan idin leeyahay, idin digaya oo aan idin digaya, wallaahi bilaahi tollaahi inaana dadkaa la xidhxidhay maanta u digayn. Markaas dadkaa la xidhxidhay waa dad la dulmiyey, waa dad la dulmiyey oo xaqoodii iyo xaquuqdoodii hoos loo dhigay weeyaan. Ma fahantay? Iyagoo habeenka aakhirana meel bay ku leeyihiin. Ma fahantay? Adduunyadana sharafi ciis bay kaga noolaanayaan iyagu. Laakiinse qofka mataqaanaa dhibaatada ku wada oo dhibaatada samaynayo oo maanta waxaa ku samaynayo, heedhe, beritoole wallaahi adigaa ka sheekayn, beritoole wallahi adaa ka sheekayn, ama nolol xun baad ku noolaan, waa carcaari, adduunkaad ku carcaari, yah intuu macaan kugu dhacayo lugba meel ku go'y oo adduunkaad ku carcaari, ama waxaan ku adoo saa u socda, saa u socda, saa socda ayaa wadnuhu iskaa taagi. Maxaa ku yaalla markaa aakhiro? Aakhiro maxaa ku yaalla? Maxaa dhilaysatay? Maxaa aakhiro ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Wax leeyo wax ku yaalla ma jirto. Bangigii aakhirana empty buu ku yahay, kii ifkiina waa adiga wejigiis ka soo xoobiyey ee adduunka ee dadkii oo dhan ku naceen ee bahalka noqday. Ma fahanta? Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan hambalyo u dirayaa, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi, horta shaqo aad iyo aad u fiican baad qabatay. Muuse, well done, shaqo aad iyo aad u fiican baad qabatay, waayo wixii lagaaga fadhiyey ee lagaa sugayey ayaad mataqaanaa shaqadaada waad improve garaysa. Waayo dadkii, maxay tahay, inaad kala dirtay, inaad xidhxidhay, inaad jeelashii buuxisay, inaad mataqaanaa xumaan awgeed waxay lahayd oo dhan aad meel mataqaanaa isugu tiirisay, inaad mataqaanaa ummaddii isnacabaysiisay, inay ummaddii kala yaacday, inay waxaan oo dhan, Muusow, yah oo shaqadii laguu doortay baad qabatay, shaqadii laguu doortay, laguu igmaday ayaad qabatay. Marka waxaan ku leeyahay, Muuse, congratulation, waxaa tahay the best madaxweyne ever I see in my life. Madaxweynihii ugu horreeyey noloshayda aan arko ee ugu wanaagsanaa, ee ugu quality-ga fiicnaa, ee ugu dunta fiicnaa ayaa Muuse tahay. Ha, marka waxaan ku leeyahay, Muuse, shaqadaasaa kusii wad, soo wada xidhxidh, yaa dhammaantoodba inta ka hadhay oo dhanna intaad soo qabqabatid gebigoodaba jeelka ku ururi. 8 sano way kugu yartahay, ilaah baan ku dhaartay, 20 20 sano ku xukun. Muuse, maxaa kugu dhacay niyo? Caadi iska dhig, nin weyn iska dhig. 20 sano ku xukun, mid walba 20 sano ku xukun, ya lacagtana sii badso oo waatan adduunkii o dhan lagaa soo handaraabay, lacag laan kugu dhacday. Iyaga laftigoodaba ka samee lacagta haddaad ka helaysid bu yani, haddaad ka helaysid kaba helo. Waxaa u maleeyaa mid walba milyan iskaba saaraba, lixdii wayba kugu yar tahay, saaraba boqolba saaro, mid walba 100 saaro oo 100 ka dhigo. Shaqo fiican baad haysaa Muuse, halkaa kaga wad baan ku leeyahay. Aa uga jixin jixin, midaad uga jixin jixdaayay jirin. Waxaan ku uri xidh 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 dhammaantoodba soo uruuri. Kii juq yidhaahdaba jeelka jug ku sii, 20 20 sano ku xukun. Waxaan ku idhi lacagta korka ka saaro. Yah, kuwa caydha laftigooda caydha waxaan ku idhi u badi lacagta, u badi kuwa caydhaa lacagta u badi. Yah, qof caydha wax alaali waxaa haystaaba jirin, iskama furin, iskama faydin ayuu Muuse wuxuu ku leeyay 600,000 baan ku xukumay. Wallahi waad riyoonaysaa. 600,000 maahaane Muuse, waxaad ka dhigataa milyan ka dhigoba. Lixdu way kugu yartahay, milyanba ka dhigo Muuse, milyan uga dhig baan kugu odhi. Jeelkana 8 sano wayba yar tahay, hadda 20 uga dhigba Muuse, 20 sano uga dhig. Yaa, kulligoodna soo wada xidh. Kii juq yidhaahdo waxaan kugu odhi maanta wixii laga bilaabo, yaa, haddaad shaqadaada qabsan weyda anaaba halkan kuusoo fadhiisanay kuna Muuse waa kusiida shaqadaada waad qabtay. Maantana kaasaa Muuse halkaa wax ka soo yiri. Maantana anaaba commonka kuusoo dirayaba, xitaa kuwa commonka qore ee caayada commonka qore anaaba intaan kuusoo kobigeliy kuwa soo diraya Muuse. Heedheh, kulligoodba jeelka saa ugu wada ururi, kuwada gur jeelka. Somaliland say u eg tahayba gebigeedaba jeelka intaad ku wada gurtid oo wada xidhxidhi, yaa, 20 sano iyo milyan milyan lacaga korka ka wada saar. Ma fahantay? Waynu isfahanay soo maha Muuse? Congratulation baan ku leeyahay, shaqa aad u wanaagsan baad wataa. Alla yaa isig, yaa alla yaa isig, shaqo fiican baad wataa, shaqo aad u wanaagsan baad wadaa, shaqo aad u wanaagsan wadaa. Wadaadada xanuunsanaya ee dhakhaat ee ku jira ee jeelka ku jira laftigooda de maxaa kaa galay adiga Muuse? Maxaa kaa galay adiga Muuse? Wadaadka xanuunsanaya la leeyahay operation buu u baahan yahay, hala soo qalo dhakhtarka, waxa maxaa adiga kaa galay Muuse? Ma shaqadaada adiga Muuse? Shaqadaada maaha waxaas, adiga kuma yaalaan. Wadaadku hadduu doonayo dhakhtarka ha ku dhinto, ha ku dhinto jeelka, ha ku dhinto, waxba kaama gelin. Maxaa adiga kaa galay dee operationkiisi? Waxa maxaa kaa galay adigu? Xidhay, maxaa kaa galay adiga? Xidhay adigu, wadaadku xidhan yahay, adiga maxaa kaa galay Muuse? Weldan halkaa kaga hay. Wadaadka laftigiisu hadduu doonayo dee ha kuba dhinto jeelka, maxaa adiga kaa galay adiga Muuse? Maba degigaxdide Muuse, maba digigaxo Muuse, maba digigaxo Muuse. Dadka qaar baan la yaaba, wallaahi bilaahi tallahi, dadka qaar baan la yaaba. Waxay ku leeyihiin madaxweyne Muusow waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo daysid bay ku leeyihiin. Daalikowna yaa la hadlaysaan? Ma Muuse la hadlaysaan? Dee Muuse waxba ma soo daayo, Muuse waxba ma soo daayo. Muuse naxariista ma yaqaano, Muuse wax ma garto, Muuse wax ma garato weeyaan. Muuse waxba ma garto, Muuse waxba ma garto, Muuse waxba ma soo daayo, Muuse naxariis ma laha. Muuse waxa weeyaan waa macangeg. Markaa Muuse waxa weeyaan shaqadiisa wuu qabsanayaa. Anigu weldhan baan leeyahay Muuse, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa 100%. Muuse waa ku hambaliyeeyey. Heedhe, intaa ku jirta iyo in kasii badanba jeelka intaad ku urursid midkiiba 20 sano intaad wax ogotid, yacni milyan milyan lacagana korka intaad ka saaratid Muuse, dee shaqadaada qabsa Muuse. Go ahead, go ahead, do it. Ha, qofkii dambe ee halkaa kugu soo qora madaxweyne Muuse freena, kii halkaa kugu soo qorana, wallahi billahi, I feeling sorry for you guys. Aad iyo aad baan idinla yaabaa ka waran, waa idinla yaabaa ka waran, daciifnimadiinaan la yaabaaba ka waran. Dad baaba ku cisaynayoo le Muuse madaxweyne adoo sharaf iyo mudan mudan. Waryahe, waryaadheen, war wax isku fala, wax isku fala, xishooda mudan mudan laynine. Muuse Biixi shaqadiisi buu qabsanayaa, waana wuxuu meesha u yimi loo doortay, kursigan u fadhiistay. Ma fahantay? Wixii loo doortay ee loo egmaday ayuu Muuse Biixi uu gudanaya, qabsanayaa. Waxa weeyaan dadka inuu mataqaanaaye bar iyo galbeed u kala tuuro, dadka inuu saa u kala tuuro, dadka inuu Muuse yaryareeyo, dadka inuu isnacbaysiiyo, dagaal meel walba ka ogo, dhinac walba inuu dagaal ka ogo. Yah, haa, xaggan ka oogaya, dagaal buu ka oogaya. Shalaytooda Tukaraq baa la ogaa, waa laga soo yaacay. Iminka xaggan Ciisaha waxay ka dhex taagan tahay, Gadburisay ka dhex taagan tahay, uu ka oogay, waa laga yaacay. Xaggan iyo maxay taaba Sheclayo waa ka dhex taagneed, iyo haben iyo ka dhex taagneed, waa laga soo yaacay. Muuse wixii loo soo igmaday ayuu qabanayaa baan idinku yidhi. Waa dhaga adagtihiin, waxba ma maqashaane. Muuse shaqadii loo soo igmaday ayuu qabanayaa, ku dhex jiraa. Markaa shaqadiisa inaad qalindaar kaga samaysaan waa habeenkii xalay aan idinka hortaagan. Ha kaga samaynina qalindaar Muuse. Waxa keliya Muuse kula dhaqmaysaan waxa weeyaan, yaa aa u samaynaysaa waxa weeyaan adinkoo usoo wada boosgaraya Muuse commonkiisa cayda ah iyo dadka mataqaanaa kasoo horjeeday cadowga ku ah iyo dadka mataqaanaa cambaaraynaya iyo commonkay qoraan oo dhan inta usoo kobi garaysaan, yacni Muuse usoo boosgareeya una dira. Waxaad tirahdaa Muusow maantana kaasaa soo kordhay, maantana kaasaa soo kordhay.
Hawshiisii qaran ee loo diray ayuu Muuse markaa ku dhaqaaqaya oo qabsanaya. Ma fahanta? Waka ha wakaa well done. Wax kale iga baahnaydin oo aan idin idhaahdo. Anuu ma odhanayo Muuse dadka soo daa, ma odhanayo de, ma odhanayo de Muuse free, ma odhanayo Muuse free, ma odhanayo Muuse dadka soo daa, ma because Muuse waxa ma garto. Muuse waa wax ma garato, waxba ma garto. Muuse wakaa wadaadka sheekha, wadaadka masaajidka ka khudbadaynaya intuu qabtay jeel ku riday, intaasoo dhan intuu xidhay, maanta wadaadkii xanuunsanaya ya oo la yiri operation buu u baahan yahay, sakaraad ah, jeelka dib ugu celiya xidhay. Marka Muuse caqligiisu waxa weeyaan waa well done, aad buu u fiican yahay Muuse caqligiisu, si fiican buu u shaqaynaya. Marka anuu ma odhanayo, iskumana khasaaraynayo free Muuse, free Muuse ma odhanayo. Waa habeenkii xalay ahaayo tagay, laakiin waxaan leeyahay Muuse well done, shaqo fiican baad qabatay Muuse, waan ku hambalyeynaya shaqadaada ku guda jirtaa. Ictiraafka laftigiisa dee dadkana jeelka ku guraysay ka raadi, yaa kolba siday u kala badan yihiin ee aad jeelka ugu gurtid ee aad u xidhxidhid ayuu ictiraafkan kugu soo horreynaya uu kugu imanaya. Ma fahantay? Ha, saasuu kugu horraysiinaya. Marka adigu waxaan ku dadaashaa si uu ictiraafka kugu yimaado, jeelka badi, dadka badi, xidhxidh, dagaalka badi, meel walba dagaal ka og, dadku ha islaayaan, waddanka dab ha ka oogto. Markuu dab waddanku saa dab uga oogto ee dadku isnacaan ee dadku midisaa isu wada mariyaan Muuse ya ayuu ictiraafkan ku imanaya. Day baad ictiraafkana helaysaa. Waxaan ku idhi shaqo fiican baad haysaa, waddo fiicanna waad ku jirtaa, saa kuwad baan ku leeyahay Muuse, well done. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ta keliya idinka codsanaya xooyaan sheekha xanuunsanaya ee mataqaanaa Sheekh Sunne ee ku jira ee jeelka ku jira xanuunsanaya inay usoo ducaysaan in Ilaahay caafimaad saraacna uu siiyo, inay usoo ducaysaan bes khalaas. Anigu cid kale oo mataqaanaa aan baryayo, cid kale aan leeyahay soo daa iyo kan iyo kan ma jirto. Qof walba Ilaahay wuxuu qoran buu ka qaadayaa. Laakiin Muuse waan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay Muuse hambalya waan ku leeyahay, shaqo fiican baad qabatay wallahi, very very anu happy baan kugu haya. I'm so happy with you, what you doing. Wallahi waa shaqo fiican, well done, well done Muuse, si fiican baad Muuse shaqada wadaa, well done. Kuwad kii juuq yidhaahdaba anaaba kuusoo dirayo. Maanta wixii laga bilaabo anaa kula shaqaynaya Muuse, maanta wixii laga bilaabo anaa kula shaqaynaya, cadowgaaga oo dhan heedha iyo caydaada oo dhan anaa kuusoo diraya Muuse, si aad u qabqabatida jeelka ugu gurtid dhammaantoodba. Fahamtay? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr iyo bashbashii barwaaqaan idinka rajaynaya, waana idin salaamaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dee khayr baynu isku ognay dhammaantiinba. Wadaadkaana usoo duceeyay insha Allah in Ilaahay caafimaad siiyo oo mataqaanaay xanuunsanaya. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Usoo duceeya Sheekh Sunne inuu Ilaahay caafimaad saraana siiyo. Yah, hadduu dhintana dee tiisi baa dhammaatay. Hadduu mataqaanaaye haa tiisi baa dhammaatay dee hadduu dhinto. Haddii kalena Ilaahay caafimaad sareecna siiyo. Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Yacni inta ku jirtana nimankan 8 8-da sano xadhigga loo qorayna waxaan leeyahay nimayo xejiste, rag baa tihiin, xejista, xejista waan idin leeyahay. Kolley horta ma si milyan ma jiro oo lacag laysma siinayo meesha, lacag ma taallo, laakiinse jeelkiina xejistaan leeyahay, rag baa tihiin. Qaar kaloo fara badanna waa laydinka daba keenaya oo waa lasoo xidxidhayaa. Marka waxaan leeyahay dee jeelka xejistaan idin leeyahay oo fadhiya, rag baa tihiin, xejista. Shalayba waa idinkii u luleeyey durbaanka u luleeyey lahaa soo dhawoowey, waa idinkii lahaaye. Maantana dee xejista baan idin leeyahay, halkiina beega u qabta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuse, aad baa Muuse kuu jecelahay wallahi. Maanta wixii laga bilaabo waa ku jeclaa, waa kula shaqaynaya, adaan kula shaqaynaya Muuse, yee adaan kula shaqaynaya Muuse. Yaa baabka munaafaqadan kugula shaqaynaya, waa kula shaqaynaya Muuse, because maskaxdaada waxay u shaqaysaa gadaal gadaal ee xagga dambe in lagaaga yimaado wey. Marka Muuse waa kula shaqaynaya maanta wixii laga bilaabo, well done. Madaxweynihii waxaa tahay qarniga, aqoonsigana Somalilandna kidinkubu ku taagaya, adaaba keenaya Muuse, cid kaleba ma keenayso. Markaad dilka badisid, markaad dhaca badisid, markaad jeelka badisid, markaad caburinta badisid, markaad dadka kala eridid, aqoonsigu wuxuu kuu saaraya daaqadda. Habeen wanaagsan dhammaantiinba.